Salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Tan iyo markii xukun lagu riday Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa soconayay isdiidooyin dhowra oo xukunka la xidhiidha. Haddaba xogtii ugu dambeeyey ee arrinkan ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya haddii ee baraalli ka noqdo. Racfaankii ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ay qaateen xalkiisa halkee ayuu maraya? Xog xasaasi ah ayaan ku haya. Xildhibaan Cismaan Xaadoole weerar culus ayuu qaaday, waxa uuna ka hadlay arrinta madaxweyne iyo ku-xigeen. Doodiisa iyo falanqayn kala duwan oo laga bixiyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Ciidamada boolisku nin in muddo ah lagu raad jooga ayay gacanta ku dhigeen. Amniga Muqdisho si loo xaqiijiyey bisha barakaysan ee Ramadaan, ciidamadii ugu xoogganaa oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee amniga ayaa caasimadda la soo dhoobay. Xogahaas ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, ugu horreyn nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Laygtuna muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee daawadaha hilmaamin. Maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan waxa ay xukun dil ah ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ku eedaysnaa in uu dilay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed. Dilkaas ayaa ka dhacay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir, waxaana intaa kadib Sayid Cali oo baxsada laga soo qabtay deegaano dhaca isku darka gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo horjoojiyey tiro laba jeera ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqday go'aanka. Guddoomiye Saalax ayaa sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud lagu riday xukun dil ah oo ah qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed oo ahayd ooradiisa uurna u lahayd. Ehelka Luul Cabdicasiis ayaa meel adag iska joojiyey in kiiskan ay waanwaan iyo wadaxaajood ka qaataan. Arrintanna waxa ay garangarisay in si deg deg ah loogu dhawaaqo go'aanka maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama Luul Cabdicasiis Maxamed ay ku jirtay firijeer ama qaboojiye in ka badan bil iyo maalmo. Arrinta hadda taagan ayaa waxa ay tahay ehelkii Sayid Cali Macalin Daa'uud waxa ay qaadanayaan racfaan maxkamadeed. Muddo ayay qaadan kartaa in maxkamaddu ay u fadhiisato kiiskan, waa racfaanka gobolka Banaadir. Waxaa intaa kadib muddo sii qaadan karaysa fulinta xukunka ay riddo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Arrintanna waxa ay sii dheerayn karaysaa in markaas Sayid Cali Macalin Daa'uud haddii xukunka lagu riday mid lamida racfaanku ay ku ridda in uu sii maalmo dheeraysto oo keliya. Balse dadka falanqeeyaasha ay waxa ay qabaan in ehelka Luul Cabdicasiis Maxamed aysan u muuqan kuwo u soo beerjilaacaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo qaadan karaya in markaasi xorriyadiisa dib loo siiyo, ay cafiyaan ama ay diya qaataan. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis Maxamedna isagoo la hadlaya warbaahinta waxa uu yidhi: "Innagu waxaana yidhahdaa Sheekh Aljaziira, qofkii qof naga disha waynu cafinaa, laakiin arrintan waxaan u cafi weyne ayaa waxa ay tahay qaabka foosha xun ee loo dilay gabadhayda," ayuu yidhi. Arrintan waxay dabka ku sii shidaysaa xaaladda cakiran ee markaasi uu la kulmayo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dadka qaar ayaa qaba in xukunkiisa la dedejiyo, maadaama arrintan in muddo ah ay ku daba dheeraatay oo ay soo jiitatay. Kuwo kalena waxa ay qabaan maxkamadda racfaanku in ay qaadan karayso go'aan ka duwan kii uu qaatay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax oo dil toogasho ah ku xukumay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Eedeysanahan ayaa waxauu markaasi hadda dareemaya culaysaad xooggan oo markaasi dul hoganaya in muddo ah. Qareennada u doodaya Sayid Cali waxa ay dafireen eedo dhowra oo loo jeediyey, waxaana kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud ilaa iyo hadda la isku hayay ka hor inta aan go'aanka maxkamadda lagu dhawaaqin waa kas iyo waa kama. Geesta kale, daawade, haddii aynu eegno xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa afka furtay, xog xasaasi ahna waa uu bixiyey. Xildhibaan Cismaan Xaadoole ayaa waxa uu markaasi si aada u taageeray go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisa ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka. Cismaan Xaadoole ayaa qabaa in madaxweynaha jamhuuriyadda la siiyo awood buuxda si uu wax u maamulo, islamarkaana awoodihiisu ay noqdaan kuwo buuxa oo aan markaasi la dhihi karin waa laciif iyo waa yaryahay. Madaxweynuhu waa in uu helo power. Madaxweyne aan power lahayn maxaa uu tarayaa, ayuu yidhi. Dalka waa in uu yeeshaa madaxweyne awood leh.
Waddanka nin gacantiisa ayaan gelinaynaa, baarlamaanka lama afduubi karo, waana dhammaystiraynaa dastuurka, uu yidhi isaga oo ka hadlayay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya horteeda. Dadka ayaa ka bixinaya aragtiyo kala duwan. Alla, baarlamaan isku sheegu dalka maxay doqmo badan ka buuxan? Mooryaan aan weligii iskuul tegin ayaa dowladnimo iyo dastuur ka hadlaya. Soomaaliya ayaa laga helaa arrinkaas. Dadka qaar ayaa qaba saddex xildhibaan oo Galmaax uu leeyahay ayaa iiga qiimo badan xildhibaan Xaadoole, waana arkaa waxa qaldan laakiin ma sheegayo. Oo federaalka maa la iska dayo haddii hal nin gacantiisa awooddii dalka la gelinaya ayay kuwo kale leeyihiin. Barteedii ayaa dhigtay xildhibaanka qaar baa leh. Nin kasta waxa uu yaqaan ayuu la soo shir tegayaa eeyaan la caytamin. Dadka dastuurka in markaasi la dhammaystira diidan ayaa iina u yeelaya xildhibaanka. Waxaa sidoo kale dadka aragtida kala duwan bixinaya ay leeyihiin xildhibaan Xaadoole barteedii ayuu dhigay, runta ayuuna ka sheegay arrinkan. Waxaa sidoo kale aragtiyo kala duwan qaba dad kuwa ka duwan oo leh yaa ku soo doortay adee. Xaadoole waxa uu leeyahay ma rabi in aan kaa hadlo bonts iyo dastuur, misena waxa uu leeyahay 30 sano waddanka isaga ayaa markaasi gacanta ku hayay. Dadka ayaa mid waliba waxa uu bixinayaa aragtidiisa u gaarka ah ee xorta uu leeyahay. Labada qof ee ugu dambeysay ee commentska bixiyey ayaa waxa ay leeyihiin baarlamaanku ma ansixin karo wax aan heshiis lagu ahayn oo aysan dowlad goboleedu qayb ka ahayn, ayuu leeyahay mid ka mid ah dadka aragtida bixinaya. Waa mid kale ayaa waxa uu leeyahay adduun adiga maa sharci dejiye ayaa tahay mise madaxtooyada ayaad ka shaqaysaa? Arrintan ayay aragtiyo kala duwan ka qabaan dadka baraha bulshada wax ku qora. Ugu dambeynna maamulka Puntland ayaa shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay nin muddo la raadinayo oo ku eedeysnaa dil ka dhacay sanadkii hore deegaana ka tirsan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdideeq Khaliif ayaa muddo lagu raad joogay, iyadoo oo ugu dambeyntii gacanta lagu soo dhigay, waxaana loo haystaa in uu geystay dilka Xasan Nuur Cabdi, kaas oo bishii Juun 2023-kii ka dhacay deegaanka Xere Jaalle ee degmada Galdogob. Intii uu baxsadka ahaa cadaaladda ayaa waxa uu ninkan ku dhuumalaysanayay deegaanada xuduudaha ah ee u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, sida uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo qoraal soo dhigay bartiisa. Wuxuu intaa kusii daray: waxaan u mahad celinayaa Allaha noo fududeeyey soo qabashada eedeysana. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya guud ahaan afka gobolka, maamulka iyo ciidan iyo shacabba, dhammaan intii ka qayb qaadata, ugu horeeyo booliska Galmudug. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale si gaara ugu mahad celiyey taliyaha qeybta booliska Galgaduud Farxaan iyo maamulka booliska degmada Caabudwaaq oo uu sheegay inay ka caawiyaan soo qabashada eedeysanaha, waxaana dhowaan hortegi doonaa cadaaladda. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.